Hadda lagu shiday ee Sharma Boy uu lahaa kubka macsara ma kuu maryaa iyo heesahaasi waxba isma dhaamaan. Waxaan leenahay oo khayaaliga inta laga baxo iyo hees baa YouTube laga saarayaa iyo waxaas, anigu riwaayad baan u arkaa. Ninka heestaa dhegeysanayana ha dhegeysto, kii kalena ha ka gudbo, ma garan?
Waaya saaxiib, waaya gabadhiba.
Anigu fikirkaygu waa inta inaad waxaan kaloo kugu dari lahaa ii sheegay ninkan Mustafow, Mustafaan hal mid dhahaya. Mustafow, meesha waxaa looga hadlayaa in adeer heesa dad qaadeen, heesta fikirkaaga ka dhiibo, laakiin sheekadan kale sheekhaal iyo waxaa lagama hadlayo meesha. Ina adeero Mustafow inaga daa, marka laga hadlayo hees, heesaa ku ekaata bis, ma garan?
Way, hees way dhamaatay, laakiin hadda game baa la ciyaarayaa, fulinta baa la ciyaarayaa.
Salaamu calaykum.
Geemka ha la ciyaaro, heesta mawduuca ayaa lagaa jeedinin mawduucu.
Argiin baa la ciyaaraya,
Waaya saaxiib, waaya, waaya, waaya. Waaya saaxiib, waaya.
Aad baan kuu salaamayaa aniga.
Haye haye, ha tegin, ha tegin, ha tegin, xabal sugo, haye.
Xakiim, may maqlaysaa Xakiim? Dir baad u diyaar tahay.
Salaamu calaykum.
Jabaalna daalada inuu fadhiya ha soo qabto dhag weyne.
Waa ku maqlayaa, War waan maqlayaa hablaha Soomaali hala dhaafo.
Inaa baxaa rabay. Gudoomiya.
Warisi wallahi naga aamu.
Isug, isug. Xakiim, dir ma u fadhidaa? Dir ma u fadhidaa? Dir ma u fadhidaa?
Waanu dirmayay, nin reer Sheekh Saxaaq baan ahay, hooyadaa dir waste.
No, waxaan dee dir saaqu maxaad carabtaa la sheegatiin?
Ma saaxib, ninkan iga dejiye, dhib ma laha. Horta heesna waa hees, caayna waa caay. Ilaa hadda aniga hees ma ana maqal.
Nimankii dir boy ka xanaaqaya, walaa xawlillaah. Okay, isug haddaba, isug, isug. Nimankii dir boy ka dhalaalaya inna saaqan dhan baa laga maray masaakiintii wallah.
Inaa si baxaa rabaa. Waa inaan si degaa rabaa. Runtii horta hees iyo caay waa kala labo. Caay gabdha la caayay iyo hees waa kala labo. Heesahana waa sarbeeb, raabkana waa sarbeeb. CK iyo Lele Bileel.
Nimankii dir ninkaa naafsiiyeen iyo walaalayaal, meel waa la iskugu wada tegay nimankii.
Saaxib,
Waa marka carab ku yaacan.
Intaa sii degin cay toosa. CK waxaa aad u faraxsanahay, hoolaha ku socday ayuu rabay inuu bedelo hoolaha ku socdeen, hoolaha ku socdeen, maadaama gabadhii isaga ay kala tageen, haddana u hambaliyeeyey, hambalyadii ayaa dagaal ku socday.
Sabab?
Aqoon iyo hadalkana ma laha. Si hadalka loo bedelo ayuu wuxuu u sameeyey inuu gabdha caayo. Heesna ma aha, caay iyo hees waa labo. Xataa ragga raabka aqriyaan magac ayay soo qaataan social media.
Qofka wuxuu kala leeyahay, hadalkiisa ma fahmin, ma fahmin.
Isug, isug, waa nin daaroode, isug, isug. Maaha.
Ninka wuxuu sheegaya ma fahmin, warba daaradka hadal xumaa mugu yaaday.
Maya, ha dhamaysto, ha dhamaysto Jamaal, ha dhamaysto. Wuxuu leeyahay siki saa gardarnaa, saa gardarnaa buu leeyahay, ha dhamaysto. Ku soco, ku Jamaal, ku soco yara Musa.
Maya, waa saaxibi, aad u maadsan tahay, laakiin dad baa wax meel gubaysaa caayda. Marka hadda waxaan aan aad u arkayay, run ahaantii gabdhaha Soomaaliya kulli waa boqortooyo. Waxay boqortooyo yihiin. Hees iyo caay waa kala laba. CK wuxuu isticmaalay caqli, maadaama isaga lagu dheganaa, si meeshan lagaga bedelo, maadaama lagu dhegan yahay uu gabar nin ilmo u dhashay uu hambalyeeyey.
Jamaal. Jamaal, adu daarood baa tahay soo maa?
Absolute daawada ahaa.
Yaad ka tahay saaxib?
Laa kase.
Aa, leelkasi, ku soco, waa gobol, waa si waa.
Runta ummadda kama naxayso. Wiil kasta hadduu gabar caayo, anaa qaban karo, anaa la dagaalamayo. Laakiin dad aan isqabin, aan isqabtan, aan u jeeda ayaan arkaa. Walax walax waa gabar dhamaysto, walax dhamaysto, markaa dhamaysto ii jawaab.
Jamaal, midaan ku weydiinayaa, CK iyo Lil Baliil xaal ma ka qaadaysin? Lacag ma ka qaadaysin lacag?
Okay, markaa dhamaysto hala ii jawaabee. Walax walax waa gabar Hawiya, Miss World waa gabar Hawiya. Wax caayana waa Hawiye. Dhaqankooda inay gabdhaha caayaana inay u dhalasho tahay ma aqaano. Marishna waa boqortooyo, xumaanna social media kuma jirto. Gabdhaha Soomaliya waa isku mid. Tus Caayo.
Waa qabiilkee? Waa qabiilka Mariish? Waa qabiilkee?
Marisha.
Aa.
Oo adoo yaqaan ma weydiinaysid?
Damay kuwa kaleba waad sheegtay soo maamaa tira waa in adeertay.
Ha, waa in adeertay gabdhaha kulli, waa in adeertay sida Safiitusmoo kale, kulli waa in adeertay. Marka cayda dumarka aan ka hadalno oo maasha Allah, kelmadda muhiimka waxay tahay wiil wuxuu soo taqaanaa Sharon Boy ayaa kobka tus Maariya Maariyaa lahaa, waa boqol Maariyo sasam, waa boqol Maariyo.
Walaalo, waa canjalada, canjaladan oo dhaad yaa cunaysa naga dibniyo. Waa canjaladan noo daarta maana qof warmuu maayo.
Ninkan miskiinka reer baadiyaha ee macnaha haddaarta ii jawaab aamus.
May, ciyaar baan ciyaarayna Jamaalow, soo koob saaxiib.
Ha, almuhim waxaan aad u arkaa qof maskiin ah oon gabdhaha u kala soceen oo reer baadiye ah. Marka isaga waxaan oo la yaabanahay dumarka walax walax waa gabar Hawiyaa mise waa gabar Hawiyaa, waa la caayay, laakiin maadaama la caayay maalisha way ka qaalisan tahay. Marka isaga xagga meesha ka dhinto, laakiin dumarka waa isku mid. Dumarka waa maasha Allah, maalishana waa boqortooyo, waana noqonaysaa boqortooyo, boqortooyo la dagaalamaa. Laakiin ninkan dhigaha waaweyn maskiinka ah hadduu walax walax iyo mise walax u dagaalami karin waa maskiin.
Waa salaamaya. Okay, gobol leelkase waaye. Dhagaweynow, ninkaasi sheeqaal buu ku fadhiyaa, adigu Hawiye ba ku fadhiisanaysaa, ninkana Daarood buu ku fadhiyaa.
Ninkaas ma cunaqabatay anoo qof shiiqaal anoo meeshaa fadhiya sinta u diri ma ninkaas ma fahmi.
Wuu u dirayaa sababta isagu awood buu ku fadhiyaa.
Aniga nin sheekhaal oo warniyo dhegeyso.
Adigu dhagaweyne adigu dhagaweyne Hawiye Hawiye ku fadhiiso, Hawiye ku fadhiiso.
Tol baa tol buu Ilaahay iga beeray, waa dad baan ka soo jeedaa dee. Inaan caayo doonayaa dee. Waar Hawiyaha aniga sheekhaanimada ku kalsoonahay.
May iska fadhi muurkayga may muurkayga muurkayga leeyahay. May muurkayga waqtiga ayaa sheegay, may waqtigaa sheegaya.
Hawiye anaa ku fadhiya car wax u dira.
Dhagaweynow, haddaad Hawiye tahay, isagu wuxuu yidhi sheeqaal baan ku fadhiyaa, ninkaasna wuxuu ku
Inaa heesaa ku
War aniga sheekhaal baan ahay niyow, sheekhaal baa lay dhahaa niyow.
fadhiyaa injineerku waa Daarood. Nin soo kora.
Hawiyaha la doodis. War xitaa hadday ani sumun ii soo diray, aniga waa ku kalsoonahay qabiilkayga niyow, maxaa kaa qaldan? Ani sheekhaannimadeeda ku kalsoonahay.
Gobonimo waay. Walaalayaal, waxaan doonayaa okay muurkaygal muurkaygal okay muurkaygal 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 waaye.
Aniga nin nin sheekhaali ogaadeen iska dhaleen baan ahay niyow, miskiin baa tahay.
Walaalayaal, 413 qof aatiin, sii sheergaraya. 50,000 oo qura lagu kala badinaya. Saddexdaa yaan eegi doonaa. 50,000 baa lagu kala saacaddu waa 30 minute. Sida loo kala sarreeyo ayuu qofku u hadlayaa. Qofku ama qofka hadalkiisa isaga hadlaya ama heese ayuu ku raaxaysanayaa. Dir baan soo qabanaya. Dir inkastoo awoodoodu ayna sidaa usii badnayn. Okay, Dir baan soo korsiinaya, inkastoo Dir haweenka ay wiilay la soo hadleen igu yidhahdeen boqol boqol kumaan u diyaarinay, wiilasha 50,000 u diyaariya. Triple H, ma Dir baa tahay?
Haa, Dir baan ku fadhiyaa, Dir.
Okay, gobonibo waa yahay.